Dhibcaha ay ka haystaan ay ku xasdaayeen, dhibcaha ay ka haystaan ay ku xasdaayeen. Ha, macnaha si cad haddaan u caddeeyo, waa Majeerteenka iyo nimanka la yidhaahdo iyo Isaaquba, labaduba waxay ku xasdaayeen dhibcaha ay haystaan. Hadda wixdadii ay u dagaalamaan oo waddanka wixdadiisiina ay u dagaalamaanna waa pointi kale. Waxa rag ay ku xasdaayaanna saas waaye. Rag maarata meesha lagu xasdaaya halkaas waaye, waxaa pointisay haystaan. Ilaahay horta waa idinku jebiyey, Ilaahay waa idinku jebiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aadaan ugu faraxsanahay nimankaas in Ilaahay idinka reebay, nimankaa in Ilaahay idinka reebay aadaan ugu faraxsanahay. Marka meel dhigdhikaahay ku jireen oo dhib badan oo yacni ay ka suuragal tahay lafta jecli ludda jecli maarata saas oo kaleeta, laakiin waa iska xafideen, waa iska xafideen, raganimo waa iska xafideen. Maantayna u soo baxday maaragtay, yacni dabcigoodii saxa ahayna maanta u soo baxay. Haddaadan ka soo noqon, Ilaahayna waa idinku dulinaa. Wallaahi Ilahay waa idinku dulinaya haddaanan ka soo harin. Soo ma jeedo? Wallaahi Ilahay waa idinku dulinaya. Nin Yahuud raaco Ilaahay u gargaarana ma aanaan maqal, mana aanaan arkin. Madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuudaan sheegaya, yani uu qaato qaraarkaas, inuu qaato aniga waa ku waafaqsanaha, waana raganimo, waan raganimo waaye. Mucaarad waa ogolahay, laakiin mucaaradku waa inuu qiyam leeyahay, waa inuu qiyam leeyahay, waa inuusan taaban istaraatiijiyada, waa inuuna taaban, waa inuusan maaragtay yani mustaqbalka ummadda uusan taabanin. Qaabka maaragtay sideedaba dowladnimada aad qaabka aad ula dhaqmaysaana aniga sax ilama ah. Yani dowladdi waa raggii maaragtay meesha jooga waa iskhilaafsana run. Anigaa u xiran 12 sana u xiranahay meeshaan. Yani ha ku ceeboobina, waa taariikhaa isqormaysa, taariikhaa qormaysa, taariikhaa qormaysa. Ninku meesha cunno u galay waana la ogyahay hadda waxa meesha loo maarata yani waa cunno waaye, wax kale maha, waa garanaynaa maarata. Ka kaca meesha, ilaashada waxaa Ilaahay idin siiyey, waxa Ilaahay idin siiyey ilaashada. Ha, diinta ilaashada, dalka ilaashada, dadka ilaashada. Waxa weeyaan adinka idin tuudaysaa, idiin soo noqonaysaa. Ka kaca meesha. Bismi illaahi walxamdu lilah, sala allahu cala nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Waxaan rabay maantay, laga raalli ahaado, qadiyad hadeed naga wada dhexaysa ayaa taagan. Marka anagu maaragtay ciil meel lama fadhiisano, qadaayaadkana kuma ilowno. Waxa weye qadaayaadkuna waa laba shay waaye: waxna waa qof, waa shaksi waaye ama waa qolo, waxna waa caam waaye, ummadda dhamay ka dhexaysaa. Marka dee waddanka iyo ilaalintiisa waa naga dhexaysaa. Wixii marka aan ka karno markaas aan ka qabana, aan anaguna mowqifkeeda calal aqal aan ka istaagayna, insha Allahu tacaala. Marka waxaan macnaha ka hadlahayaa qadiyadda ee hadda ka dhacday meeshii la odhan jiray Laascaanood ama Waqooyi Bari sida markii dambe loo bixiyey. Qadiyadaas marka aad iyo aad iyo aadan usoo dhaweynaya. Weligay waana tabini jiray, hadda si gaar ahaan aniga lafteydu aan qisada ulana socday, uguna maaragtay ta'asursanahay. Marka arrintaasaan rabay xoogaa inaan ka hadlo. Marka qolada haddeed oo xoogaa wax naga dhexeeyaan yaysan u qaadan, sida wanaagsan ha u qaateen, insha Allahu tacaala. Si wanaagsan uga hadlaa Ilaah idankiisa. Awalan, qadiyaddu hadda waa qadiyad oo waa qadiyad ummadeed, waa qadiyad diineed waaye, waa qadiyad naga wada dhexaysa waaye, waa qadiyad mustaqbal, waa qadiyad istaraatiijiya waaye, waa qadiyad istaraatiijiya waaye, khatara waaye. Alxamdulilah. Sidaas inaan uga fikiro waxaad ku garanaysaa waagii Cabdiqaasima ayaa marka raggii oo soo dhoweeyaan ku jiray, xoogaa oo dee wadaadnimaan ka filaynay maaragtay. Markaasaa markii qadiyadda ra-iisul wasaaruhu timida waxaan idhi, anigu waxaan ninka ma aqaano tirtamahaya, laakiin qoladaan aqaanaa. Marka waxaan qabaan idhi qoladaas in laga dhigo oo maaragtay nimankii maaragtay qolada gobolkaas Sool, markaasuu iyo Sanaag, labaduba waa isku xiran yihiin.
Markaasaa wuxuu yidhi sababow dhahay. Waxaan idhi sababaha laba shay waaye. Mid waxaan idhi Soomaalida igala dhexaysaa, midna waxa weeyaan ana ii gaartaan. Midda Soomaalida kaala dhexaysaa maxay towdha? Waxaan idhi waddankay waxay yar yihiin, aan idhi, yacni silsilad join oo maaragtay silsilad waddanka isu celinaysa waaye oo kala go'a ilaalinaysa waaye. Ilaa warkaasaaba taagnaa maaragta. Marka nimankaasa laga dhigaan dhahay. Waxaan idhi kale midna ana ii gaarto. Waxaan idhi nimankaasu hiil dad iyo hiil diineedba waa leeyihiin aan dhahay. Hiil dad iyo hiil diineedba waa leeyihiin. Marka saasaan marka qadiyadda ka aaminsanaa. Intii hadda arrimaheedu socsocdeen oo dhanna runtii waa la socday oo aad iyo aadan ula socday. Marka guusha iyo ay gaareen waa guul Soomaaliya oo dhan ay gaartay waaye. Guusha ay gaareen waa guul Soomaaliyeed oo dhan gaartay waaye. Ragga ku qiimeeyey oo hadda maaragtay xukuumadda iyo dowladda iyo raggeeda ku qiimeeyena, waan aniga lafteedu waa ku waafaqsanahay qiimeyntaas, waa ku waafaqsanahay. Anagu daakhilka iyaga waxaan rabnaa aan kala qabno, laakiin waxa weeye waa qadiyad naga wada dhexaysa in la isku qiimeeyana. Wixii wanaagana sideedaba anaku waa qiimaynaa, waana ku qiimaynaa qofkeeda, qofkeedana waa ku qiimaynaa, iyadana waa qiimaynaynaa. Marka dee waxyaalaha gaar ahaan annaka noogu dhacaya nama yacni meeshaas nagama xukumaan. Waxaa naga gaar ahaan nagu dhacaya ama aanu helayno ma naga xukumaan. Ee waxa weeyaan qadiyadaas naga dhexayso mustaqbaliga istiraatiijiga ah ayaa naga dhexaysa. Waana isku qadarinaynaa, waana ku qadarinaynaa insha Allahu tacaala. Qofkii yacni ka qayb qaatay iyo qofkii ka qayb galay iyo qofkii maaragtay soo dhoweeyey iyo kulli dadkoo dhan waa maaragtay khayr badan Allah siiyo. Kiiskaas marka waa soo dhaweynaa, iyagana waa ugu hambalyeyna. Weliba waxaan runtii aan ku leeyahay ayaga dadka hoosaan u daadegi doonaa insha Allahu tacaala, oo meesha dadku joogaan inaad kala hadasho way fiicanta. Marka ayaga marka labadaas qiimo hore aan u sheegay oo maaragtay Cabdiqaasim aan u sheegay, dee maantay waxay ku darsadeen meeshii horkii ay gobonnimadii caamka ahayd iyo isticmaarkii ay la dagaalameen oo diin ahaanna ay ugula dagaalameen. Wax jihaad yaqaana iyagaaba ummadda uga jira runtii, wax jihaad yaqaana iyagaaba uga jira maarag. Marka daraawiishtii iyo iyaga maaragtay dagaalankoodii iyo nuqday ahayd. Nuqdadan hadda joinkana waa sax waaye. In kiiska maaragtay hadda wixdadii ay u dagaalamaan oo waddanka wixdadiisiina ay u dagaalamaanna waa pointi kale. Waxa rag ay ku xasdayaanna saas waaye. Rag maaragtay meesha lagu xasdaaya halkaas waaye. Waxaa pointisay haystaan, pointisay haystaan, yacni dhibcay haystaan, dhibcay haystaan aan dadka inta badan aysan haysanin, khaasatan dadka deriska la ahi aysan haysanin ay haystaan. Oo ninkii haddee isticmaarkii aqbalay iyo ninkii la dagaalamay dhibcow haystaa. Ninkii waddankii kala goyntiisii aqbalay, ninkii diiday dhibco waxuu haystaa, dhibcow haystaa, dhibic kalau haystaa. Marka waxa weeyaan kiiskaas marka kii diin u dagaalamay dhibic kalau haystaa. Soo ma jeeda? Intaasoo dhan waa dhibco runtii maantay maaragtay yani sida loo hadhadlahayey waa dhegdhegaystay dadka oo dhan si fiicana loo hadlay oo maaragtay. Laakiin inkastoo hadda aan diintu qayb badan ku lahayn, aan diin qiimaynta aan diintu qayb aysan ku lahayn, waa ka meeshaas waa ka xumahay oo maaragtay. Laakiin hadda wadciga maanta jiro oo Soomaalidu ay taagan tahaaba sidaa, oo siyaasadda iyo diintii waxay waa yaraha sabareeday kala yihiin, waa kala joogaan, waa kala joogaan. Mana yacni waana ka baqayaanba xataa diintii inay siyaasadda soo geliyaan waaba ka baqaayaan. Meel kale haddii la fiiriyana sida Cigaal oo u hadlay, sida Cigaal oo u hadlaa, wadcigu sida badanaahi diinigaahi saas uu u badan yahay. Shaksiga markii laga reebo shaksiga oo dadkii hadda alxamdulilah waa la tukadaa sida badanaa, war fiican waa mararka qaarkood waa lagu hadlaa sida badanaa. Oo hadda waxaan xusuustaa wax bismillaahi raxmaan raxiim yidhahda nin siyaasi oo yidhahda Caydiidaa ugu horreeyey.
Haddana yani nin walbo hadlaa, maaragtay, Ilaahay buu xusaaya, nabigii ku sallinaya, dadkii u salaamaya. Waxaasoo dhan waxay ahaan jireen waa maaragtay wax oo rajcinimo ah oo wax laga soo tegey, sida maaragtay Cigaalba uu maaragtay warqadiisa uu ku qoray. Marka yani diin waa hore laga soo tegay, qadiimo qadiima oo maaragtay baalkiiba cafa calayha zaman waa kii lahaa. Marka kiiskaas marka waxa weeyaan dadka waa inka meeshaas yani xoogaa waa ku jirtaa oo yani hadda diin cad ku hadlaysa oo diin ahaan kiiska u qiimeynaysa ma arkaynin, laakiin sida kaloo loo hadlay si fiicanay ahayd, si fiicanay ahayd. Markii aan dadka kale aan hoos ugu daadego, markaan hoos ugu daadego, horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hadda waa iska waa caam oo dadkii meesha, laakiin meeshaasaan waxaan rabaa wax yar madaxweynaha inaan ka tilmaamo. Madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuudaan sheegay, waxa weeyaan runtii yani saa aniga dareemayo waaye, dee awdaacda waa la socdaa, Soomaalida say u fakeraanna waa la socdaa. Wax badan xoogaa wuxuu iskaga hayey meesha nimankaas ou qadarinayay Somalilandta, maadaama war u socdo, xoogaana la rabay si maaragtay yani si nabada oo wanaaga in laisugu soo noqdo oo laisku soo celiyo uu qadarinayo. Xoogaa saas oo arrinta iskaga hayaan isleeyahay, waxda waa ra'yigayga waayo, intaasuu isaga hayay. Laakiin hadda markii la xarka goostay oo meeshaad aragteen laga dhacay, yani waxa weeyaan maaragtay meesha inuu maaragtay yani uu qaato qaraarkaas, inuu qaato, aniga waa ku waafaqsanaha, waana raganimo, waan raganimo waaye meeshaas inuu qaato qaraarkaas uu qaato, weliba xaaladda maanta taagan oo maaragtay yani meeshaas uu istaago uu ku garaaco, waxa weeyaan aad iyo aad aan ugu waafaqsanaha ficlan. Sababta waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaad caynsan kartaa la caynsadaa markaasoo kale. Ha, waxaad caynsan kartaa la caynsadaa. Oo ma ogtahay haddii gurigu uu kaa gubanayo, yacni raarkaad ka caynsataa, waxa weeyaan faa'iiduu ku yahay. Ha, nin dhintay kabtiisaa ka roon. Waxyaalo badana Soomaalidu meeshaas ay ka leedahay. Marka waxa weeyaan markii la xaka goosto oo moogta meel baas laga qadiyadii laga tuuro, marka inaad wax ka caynsato waa raganimo, inaad wax ka caynsato waa raganimo. Marka kiiskaas halkaas waa tilmaami lahaa. Markaan haddana hoos u sii noqdo, markaan haddana hoos u sii noqdo, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, aad iyo aadan ugu hambalyaynayaa kiiskaas inuu meeshaas istaagay oo mowqifkaas uu qaatay. Waxa weeyaan aadan ugu hambalyeynaya, aadan ugu hambalya. Dadkii o dhan waa ugu hambalyeeyeen runtii, oo ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa, soo ma jeedid? Aadan ugu hambalyeynaya. Sababta waxa weeyaan dee yani siyaala laysu mathalaa, siyaala laysu mathalaa oo qofkaba wax aad ku khilaafsanaatid, laakiin yani waxyaalo laysku mathalaa jirta oo yani sumcada iyo waxyaalo badan, maarata raganimada iyo ficlan maaragtay yani kiiskaas. Marka waxa weeyaan aadan ugu hambalyeynayaa inuu maaragtay kiiskaas uu ka qayb galo. Markii horena waa la socday inuu maaragtay qayba ka qaatay, waa ogaa, waa la socday aad iyo aad. Marka waxa weeyaan markii horena maaragtay yani waxba uu ka qaatay, haddeerna waxa weeyaan mowqifkaas inuu istaago, weliba si fiican oo u hadlay, waa aadan ugu mahadinayaa, aadna waa waxa weeyaan waa ugu hambalyeynaya. Midda labaad waxa weeyaan ragga oo nimanka la yidhaaho labada ninoo ra-iisul wasaaruhu tilmaamay. Horta si aad u ogaataan, waxa weeyaan si caama waxa weeye ayaan dhowdu anigii sheegayey oo maaragtay ciddan oo maaragtay la meeshu waa qabiil qabiile oo Soomaalida hadda qabiilay ku dhisan tahay. Aniga yacni dowladnimada in qabiil lagu dhiso ma jecli, oo dowladnimo qabiil waa dumiyaaye, maaragtay waxba ma dhiso sida badanaaba. Oo dowladda waxaa fiican inay qabiilka ka sarrayso, ummadoo dhammuna maaragtay kulligeed ay tarfaha qabtaan oo kor u qaadaan. Laakiin haddii qabiil maaragta laga dhigo, dowladnimadu waa dumi. Marka waa ka xumahay in dowladda iyadu qabiil ku dhisan tahay. Xataa nimankii SYL xataa waa ka maarmi waayeen inay qabiil wixii ku dhisaan, Saasay ku dhisneed, waa iska ogaa. Marka nimankan macnaha Daaroodka ahi dhalyo badanaan ku leeyahay, yandhad waan igi sheegay, dhalyo badanaan ku leeyahay, xiditana baan ku leeyahay, abaar yani asxaab badanaan ku leeyahay. Waxa maaragtay yani qofku maaragtay waa saas, waa dad aan runtii aan maaragtay aanan jeclahay, aanan ixtiraamu waay. Marka ragga markii la yidhaahdana hadda yani Dini shaksi ahaan isuma naqaano, laakiin haddee qaabkaas haddana iyo tamthiilka iyo ciddii oo maaragtay xididna aan nahay, xigaalana aan nahay, waa iigu qadarsan yahay. Waxaa wixii hadda saxitaan ahoo maaragtay na dhex maro oo warsaas ha iska daana, waa warka marka hadda aan meesha aan uga hadli doono. Axmed Madoobe isagoo intaas kala sinan, laakiin asaga hoosaan isula daadegsannahay oo waxa weeyaan ninkan aniga wuxuu yani ii xisaaban yahay walaalkay ii xisaaban, walaalkay ii xisaaban yahay. Sababtu waa maxay? Middaas koro aan sheegay waa saas waaye, waa saas waaye. Midda marka khaaska ahi waxa weeyaan aniga aabbihiis shiikaygii uu ahaa. Waxaa kaloo fadli kale oo nagu lahaa oo waxa weeyaan ninkii Maxamed Siyaad Barre inta u tegey oo nagala hadlay oo maaragtay ka aqbalay oo noogu yimid oo yidhi madaxweynahan u tegey, waana kiiskiinaan kala hadlay wadaadadayadii waxa weeye dilka lagu xukumay, kadibna maaragtay magaciisiga ahaa aan maaragtay aan idinkala hadlay. Waxaan yidhi wadaadada sii daa baan ku idhi, waana iga aqbalay, waana iga aqbalay. Laakiin nasiib xumo oo markii warkii saas noogu sheegay, laakiin warqadayadii weli aysan imaanin oo asagii dhintay, Allah yarxamu, Allah yarxamu. Marka ninkan marka halkaas walaalkay waaye, aan weliba maaragtay dee maaragtay aan jeclahay waaye. Midda kalena waxa weeyaan ragga yagii dee markii ugu dambaystii xataa xisbigiyaan isla ahayn, xisbil islaamigiyaan isla ahayn, ma ujeeda. Marka yacni waa ninaan taariikh badan aan isku leenahay, walaalnimo aan isku leenahay, saas oo kale. Laakiin dee mawaaqifta qaarkeed ma ku waafaqi karo, ma ku waafaqsani. Anigana dabcigayga waaba saasba, de waa igu taqaaniinba, dad badan waa igu yaqaaniin. Xataa walaalkay oo aan jeclahay oo aabbahay ii dhalay oo maaragtay anigu maaragtay yani aan naqdinayo, waa la arkay haddii waxaan ku kahdo. Intaas waxaa xataa sii dheer, walaalahay maaragtay ninkan qalad ku arka waa garaaci jiray, ayagoo waaweyn oo naagale somaje, ayagoo waaweyn oo naagalahan garaaci jira, maaragtay calashahaasoo u toosnaado. Laakiin yacni si qofku moogta marka og yahay inaad wanaag ula dirirayso, waxa weeyaan yacni maka ka yani colaadkaagama qaadayo, colaadkaagama qaadayo. Nin waxaan xusuustaa maaragtay yacni nin xaas lahoo nin weyn oo caruur leh aan maalintan qalad maaragtay ka dareemaan dharbaaxa ku dhejiye. Fiiriya, qaladaan ka dareema markaasaan dharbaaxa ku dhejiyey. Dharbaaxadii markaan ku dhejiyey, wallaahi inuusan dhihin maxaa iigu dhufatay, xataa sabab xataa ima dhihin, ayanu xagga isaga jeesto maaragtay, soo ma jeedo. Marka waxa weeyaan waa saa. Marka dadkaaga waa la saxdaa, waxa khaladka waa laga ceshadaa. Marka macnaha waxaan leeyahay raggii anigoo saas isku ah, haddana walaalayaal, mowqifkan mowqif saxa maaha. Mowqifka aad qaadateen mowqif saxa maaha. Qaabka maaragtay sideedaba dowladnimada aad qaabka aad ula dhaqmaysaana aniga sax ilama ah. Yacni dowladdi waa raggii maaragtay meesha jooga waa iskhilaafsana, run anigaa u xiran 12 sana u xiranahay. Laakiin haddana waxa dowladnimada nin la yidhaahdo, khayr badan Allaha siiye, bahalkii muxuu ahaa, Sheekh Xasaan Xuseen ayaa wuxuu yidhi ninkii waddanka noo ilaalinaya amba waxaan aan isku hayna aan isugu nimaadne, ninkii waddanka noo ilaalinaya waxdadiisa aan rabnaa buu dhahay. Ninkii waddanka kale hala dilo inuu yidhi ku dala u malayna. Marka hala dilada waa kiis gaara waaye, laakiin yacni waddanka waxdada waddanku waa lama taabtaan waaye. Sababta waxa weeyaan, maxaa shareeco lagu xukumaa haddaan waddankiiba jirin? Maxaa shareeco lagu xukumaa haddaan waddankiiba jirin? Ninkii marka wuu waddankii noo ilaalinayo, dadkii isugu kaaya ilaalinaya oo isugu kaadi celinaya, annaga maaragtay ninkaasaa agtayada qiimo kale wa. Ninkii marka isbuusaayo oo maaragtay meel qalloocan wax la aadaya ama dhuuni raacaya, Ninkaas annaga maaragtay yani agtayada maaragtay mana ku raacayno, mana ku qiimaynayno. Marka walaalayaalow, kiiskan qaabka aad dowladnimada ugu jirtaan aniga qaab fiican ilama ah, qaab fiican ilama ah. Marka walaalayaalow, maaragtay meeshaan yani ha ku ceeboobina. Waa taariikhaa qormaysa, taariikhaa qormaysa, taariikhaa qormaysa. Ninku meesha cunno u galay waana la ogyahay. Hadda waxa meesha loo maarata yani waa cunno waaye, wax kale maha. Waa garanaynaa maarata annagu dowladdii, dadkii waa naqaanaa, dowladnimadii waa naqaanaa, waxa dhacaa waa naqaanaa, caalamka soo u socdo waa naqaanaa. Marka waxa weeyaan qofku waxa uu maarata mawaaqiftaas u istaagaya waa wax shaksiya waaye, waa naqaanaa, ama waa cuno ama waa qaab uu isagu rabo oo siyaasaddii uu ka rabo uu maaragtay ka weysan yaha waaye, waa macruuf waaye. Mucaaradadu ma diidaayo mucaaradka. Waxaan ba idhaahdaa qaab waxaa jira anigu aan u aaminsanahay oo waxaan yidhi ninka kugu mucaaradkaa wax laga faa'iidaa, ninkaas dadka mucaaradkaa waxbaa laga faa'iidaa. Sababta waxa weeyaan qaladaadkaaga iyo qaladaadkay sheegayaan, qaladaadkay sheegayaan. Taas marka ma diidani, mucaarad waa ogolahay, laakiin mucaaradku waa inuu qiyam leeyahay, waa inuu qiyam leeyahay, waa inuusan taaban istaraatiijiyada, waa inuuna taaban, waa inuusan maaragtay yani mustaqbalka ummadda uusan taabanin, waa inuusan maaragtay wax taariikhdiisa dhibaayo uusan taabanin, ama taariikhda ummadda dhibaayo, ama waxdadeeda dhibaayo, ama dowladnimadeeda dhibaayo, waa inuusan taaban waay, waa inuusan taaban. Marka walaalayaalow, kiiskaas waxa weeyaan ka jooga. Mid kale waa idin xusuusinaya. Waa marka waa anigii yidhi hoosaa u degaaya, waa anigii hoosaa u degaaya. Gobolkan fiiri, dad waxaa jira fiiriya si u xisaabtamaa jira. Waa idin sheegaya si yaa loo xisaabtama. Dadka Soomaalida waa naqaana si wax waa loo xisaabtamaa. Oo waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo nimankan Daaroodkaahi laba gobol ay leeyihiin, qoladan kalena maaragtay Hawiyuhuna laba gobol ay leeyihiin. Marka waxa weeye haddii gobol saddexaad ay ku darsadaan, waxa weeyaan tarjiixay yeelanayaan. Ma ogdin? Waad ogtihiin, waad ogtihiin kiiskaas ayada taasaa. Marka waxa weeye meeshii marka doqonnimada meeshay xataa idinkaga jirto xisaabtanka halkaasaa ka mid a oo nimankan waxbay idiin soo kordhiyeen, waxbay idiin soo kordhiyeen. Markii la yidhaahdo reerkan ka hadlaya, wuu ishaaray ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu Xamza, wuu ishaaray, wuu ishaaray arrintaas. Soo ma jeedid? Maana runtii waa ku mahadsan yahay, laakiin waa idiin furfuraya. Waa saas waaye, kiiskaasaa meesha ku jira, kiiskaasaa meesha ku jira. Waxa weeyaan nimanka maarata waxay helayaan maarata saddex gobol oo maarata marka gobol ziyaada, yani markii tacaadulka marka la fiiriyo gobollada iyo qabiilku siyaalahay u dhisan yihiin laga hadlaya. Soo ma jeeda? Marka ceebay idinku tahay, ceeb taariikhiyahayba weliba idinku noqonaysaa kiiskaasi, ceeb taariikhiya idinku noqonaysaa. Sidii aad u mayri kartaan waa inaa u mayrtaan ood ku ceebowdaan maarag. Haddaad gobol tihiin, haddaad gobol tihiin iyo haddaad ashkhaas tihiinba, kiiskaas waa ku ceebaysan tihiin, waana ku ceeboobaydaan. Ayagana waxa weeyaan runtii waxyaalaha la yaabka leh oo nimankaasi weligoodba ay lahaayeen oo weliba maarata yani oo taas weliba maarata markii hore iskuma ma aana sheegin, laakiin waxaan dareemayaa ilaa dowladdii ka dhacday dowladday taageersanaayeen, ilaa dowladdii ka dhacday ayagu axzaab rag maarata gaar ahaan u samaystay maana ku ogeyn, oo wax hore waa iska dhici kartaa, laakiin ilaa dowladdii ka dhacday dowladday taageersanaayeen. Bimacnaa waa maxay? Dowladda Soomaaliya ayaa u ahayd dowlad u ahayd weligood, waana ku mahadsan yihiin. Bointiga aan u sheegayay tana loogu daraya, tanaa loogu daraya. Marka inay dowladnimada ay u yaqaaniin qiyamka ay leeyihiin iyo raganimada, weliba ayagoo meel dhigdhikaahoo dhib badan ku jira, ayagoo meel dhigdhikaahoo dhib badan ku jira. Weliba waa idiin tilmaamaya, yacni waa idiin tilmaamaya. Markii fiiriya, markay Somaliland joogaan iyo markii dowladii Soomaalida markay joogaan iyo markay Somaliland joogaan, waxa ay dheeftu u badnayd, dheeftu waxay u badnayd markay Somaliland joogaan oo calal aqal ku-xigeen iyo ama maaragtay bahalkii ra'iis barlamaan iyo ay heli jireen. Laakiin markay Soomaaliya joogaan oo dowladda ay joogaan, Majeerteenka iyo kulli ayaa ka sarreeya, majeerteenkaa ka sarreeya. Marka waxa weeyaan manaasibta waaweyn, marka manaasibta dadban ay qaadan jireen, wax dadbanay qaadan jireen, soo moorad oo ciidan maaragtay bahalkii maxay ahayd, ciidanka SNS NSS la oran jiray iyo waxaas ay qaadan jireen. Laakiin mansab la yaqaanoo dowladeed ma anigu kuma aqoonin, anigu kuma aqoonin, soo ma jeedid, mana xusuusto. Waa laga yaabaa maaragtay si aanan aniga garanayn inay wax u heli jireen. Marka laakiin marka ay dheefta tahay xaggaa u roonay marka, laakiin qalbigoodaa wuxuu ku xirnaa xaggan Soomaalida iyo weynta ku xirnaa iyo dowladda weyn ayuu ku xirnaa, soo ma jeeda? Marka meel dhigdhikahay ku jireen oo dhib badan oo yacni ay ka suuragal tahay lafta jecli ludda jecli maaragta saas oo kaleeta, laakiin waa iska xafideen, waa iska xafideen, raganimo waa iska xafideen. Maantayna u soo baxday maaragtay, yacni dabcigoodii sax ahayna maanta u soo baxay, dabcigooda maanta soo baxay, adinkana dabcigiini sax ahay maanta u soo baxay. Sababta waxa weeyaan yacni aaway meesha wixii la oran jiray hiil walaal, aawe hiil walaal? Markay oo dagaal qabiil joogta loo hiilinaya, markay siyaasad joogta maya, markay siyaasad joogta maya, markay siyaasad joogta maya, soo ma jeedi? Weliba de qoladan oo ogaadeenkan waxaan aan rajaynaya maaragtay waxyaalahaas inay ka roon yihiin oo hadda ayaantii dhawood waa anigii ishaaro iri maaragtay kalkan hala siiyo maanta. Marka inay ay maaragtay ay halkaas ay istaagaan, soo ma jeedaa? Siyaasad oo maaragtay ay maaragtay Xasan Sheikh ay maaragtay ay iskula magaciisiyoobayaan inay ku khudlaaniyaan walaalahood waa ceeb kabiir oo taariikhiya waay, ceeb keliya oo taariikhiya waay. Marka nimaya waxaan iska toosiye ceeb waaye. Walaalaan naho maaragtay, qaraabaan naho maaragtay, wax walbaan naho, xididaan sida isu dhaamaniyay. Waa ceeb kabiira waxa kan taariikhiya waay oo istiraatiijiya waay. Waan awalan waxaan idhi Soomaalidu istiraatiijiyada kuma fiicno, Soomaalidu istiraatiijiyada kuma fiicno. War waxyaalaha istiraatiijiga ah iyo waxyaalaha ummadda, waxyaalaha mustaqbalka, waxyaalaha taariikhiga waa la ilaashada, waana la ilaaliya, soo ma jeedid? Marka niman yahow maaragtay, marka kiiskaas waxa weeye sida ha loo dhaamo, sida ha loo dhaamo. Qolada maaragtay meel waxaa kaloo ku waafaqsanahay, waxaan kaloo ku waafaqsanahay nimankan oo dee maaragtay bahalkii maxay ahayd, anigu hadda Somalilandnimadii awalba magaca ma jeclayn saas, magacii isticmaarki uu la baxay waaye. Cala alaqal ila magac kale la baxaana ila fiican. Sida Suudaan oo kale, Suudaanta Koonfur oo kale, Junuub Suudaan, Junuub Suudaan, maogta magacii Suudaannimada kama tegin, ayaguba hadda magacii Soomaalinimada kama tegin, laakiin magacii isticmaarkii inay maaragtay calaamo ka dhigtaan iyo xuduudiisii waa waxaas ceeb waay. Labadii isticmaar xuduudoodii inay ka dhigtaan. Marka Ilaahay horta waa idinku jebiyey, Ilaahay waa idinku jebiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aadaan ugu faraxsanahay nimankaas in Ilaahay idinka reebay, nimankaa in Ilaahay idinka reebay aadaan ugu faraxsan. Marti haddii xigta la yidhi adinkaa xiga xididtinimo waa ila silantihiin, ma xididtinimada waa labada qoloba xididaa, soo ma jeedi? Laakiin dee waa istirsanaayo maaragtay, yani dee waa istirsanaa maaragtay, oo maaragtay dowladda Soomaalida saasaa lagu ay maaragtay xataa SYL ku qaybiya, Irir iyo Daarooday ku qaybiya, soo ma jeedi? Marka waa saas waaye. Laakiin kiiskan fadeexada ee fool xun, soo ma jeeda, oo Cigaal jideeyey, soo ma jeeda, oo foosha xuno qashinka ah, in maaragtay laydinka haro oo laydinka reebo ummadda, waxaa weeye waa xaq weeye. Ummadda laydinka reebaa xaq, wixii idinka hari kara qolada kale xataa maaragtay in maaragtay waa ku raacsanahay ninka la yidhaahdo Fiqi, waa ku raacsanahay qoladaas in loo ayakana maaragta la dacmiyo, waa ku raacsanahay sidii harfaha laydinkaga gooy, soo ma jeeda? Sida doqonnimada ahay u isticmaalaysaan, Ilaahay inuu idinku dulliya waana qabaa haddaanan ka soo noqon. Ilaahayna waa idinku dulinaa, wallaahi Ilahay waa idinku dulinaya haddaanan ka soo harin, soo ma jeeda? Wallaahi Ilaahay waa idinku dulinaya. Nin Yahuud raaco Ilaahay u gargaarana maanaan maqal, mana aanaan arkin.
Soo moo jeeda? Weliba niman maaragtay yacni dhiiggii ka da'aayo muslimiinta ka da'aayo, yacni wallaahi inaadan ku liibaanay, wallaahi inaadan ku liibaanay. Waa ku foolxumaanaysaan oo taariikhdaas ku gabaydaan. Soo moo jeeda? Gabagii Sayid Maxamedna waa idinku shaabadaysan yahaa maanta, waa idinku shaabadaysan yahay ninkaas. Waan la yaabay maaragta dadka iyagu dadkii oo la dagaalamay ku jireen oo xoogaha ay nacnacayeen ragga qaarkood wadaadada maahane, adeerkay oo kaleeto, Macalin Isxaaq maaragtay. Laakiin waxa weeyaan dadkii ay la dagaalameen marka xagga iyaga waa laga nacsanaa, laakiin Ilaahay qadarkii wax rag kale oo sidaasoo kalea raggii ay la dagaalameen aan xabsiga ku wada jiray, sida ninkii la yidhaha Cabdilcasiis Faarax oo kale lagu jiro oo leelkasa ahaa. Markaasaa taariikhdii yaan akhrinay iyo gabayaalkiisii kulliga, 120 gabay oo diiwaanka ku taalay aan akhrinay, iyo taariikhdii maaragtay wadaadkii aw Jaamac oo ka qoray aan akhrinay, taariikhdii wixii laga qoroo dhan aan akhrinay intaan xabsiga ku jirnay. Marka Cabdilcasiisa xoogaa maaragtay asaguna cuqdad ka qabay. Markaasaan maalintii dambe iswarsanay, markii aan dhammaynay aan iswarsanay, waxaan idhi: "Ka warran ninkaas wadaadkaa, ninkaa ka waran?" Markaasuu yidhi: "Markhaati Ilaahay waxaan ka ahay," buu yidhi, "inuu maaragtay mujaahid muslima inuu ahaa, markhaatiyaan ka ahay anigu." Waa waafaqsanaa oo xataa ardadayadii maaragtay xalado ugu horreysay aan ku doodnay asaan kaga gar helay inuu isagu ka saxsanaa. Soo moo jeeda? Waa 72-dii waay. Soo moo jeedid? Waa markaan secondary ka soo baxnay ahayd. Markaasaa waxaa dhacday, waxaan kaloo su-aal kale aan weydiiye, waxaan idhi: "Soomaali ma wuxuu ka sheegaa sax ah mase waxay ka sheegeenaa sax ah?" Soo yidhi: "Waxuu ka sheegaa saxa." Waana runtii, waxuu idinka sheegaa saxa. Wallaahi qoladii uu wax ka sheegay wixiyaa ku dhegan. Wallahi qolada wax ka sheegay wixi uu ka sheegaa ku dhegan. Maantayna ka soo baxday, maantayna idinka soo baxday, maantayna idinka soo baxday. Soo ma jeedid? Sidaa yahow maaragtay waxaan ka soo noqdo. Wallaahi waa ku jabaysaan. Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa ku jabaysaan. Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa ku jabaysaan. Ka jooga waxa kan. Yahuud nin maaragtay taageera oo maaragtay oo raaca oo ku jabin lama arag, niman ku jabin lama arag. Wallaahi waa ku jabaysaan. Waa kuwan xataa Imaaraadkii meel walba laga eryaayay oo caalamkii oo dhan maaragtay shaytaan loo yaqaano. Wallaahi waa ku jabaysaan, waa ku jabaysaan, waa ku jabaysaan. Jooga haddaba, waa maaragtay karaama idiin haynaa, jooga. Xididaanahay, xigaalaanahay, jooga. Waxa weeye waxaan ka jooga, wallaahi inaana ku cisoobay. Haddana waa muuqataa waddankiina 40% waa 40% iyo ziyaado 5 waa aa la yidhaahdaa, waa idinka go'day. Dadkiini waa idinka hareen, aad tirsanayseen waa idinka hareen. Soo ma jeedid? Kuwa kale oo maarata Ciise, weliba nimanka Ciise dagaalkiiyaan ku bartay 77-kii, waa niman geesiyaala, waa niman geesiyaala oo deeqsiyaala oo Soomaali dhaba ah waay. Ha loo hiiliyo nimankaas. Qoladan maaragtay bahalka Samaroonkuna waa sidoo kale. Waxa weeye waa dad qiyam leh, waa qiimana leh. Rag badan ragga ka dhashay iyo wadaadkii Sheekh Xaashi Colhayo dilkana ku wada xukumi jiraan maaragtay aa kamid ahaa dadkaan ka bartay. Waxaa Cabdi Xaashi baalka la yidhaha, ninka la yidhaha Cabdi Xaashi ma dhaheen, Cabdi Ismaaciil Samantar aa ka mid a ragga aan bartay waay. Soo marti oo qiyam kale, ragga qiyam kale waxa weeyaan xoogaa Axmedka maaragtay waa yaraha, waa dalanbaabis badan yahay asaga, waa dalanbaabis badan yahay, laakiin ninka khadkiisa maaragtay la yaqaano waa Cabdi waay. Saasayna u badan yihiin wadaadka maaragtay xataa shiikha maaragtay Sheekh Cali Jawhar isagana ma ogtahay, yani dee shiikha aabihiis Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Cali oo shiikh u ahaa, annagana Sheekh Maxamed Anoor marka awow noogu yahay. Isagana waan la kulmay, Boora baan ugu tegey. Soo moorteed waa ku shirnay, waana iswaafaqnay, waana nin qiimo badan waaye, nin qiimo badan oo dad isku wadle waaye. Soo ma jeedid? Khayr badan Allah siiyo. Waa nin aan aad u karaameeyo waaye, aan aad u jeclahay waaye. Soo ma jeedid? Marka kiiska maaragtay ayaguna sideedaba weligood ayaguna dowladda Soomaaliyay rabeen, laakiin meel cilaaha meelay uga jirtaa khatara, meel cilaahi khatara uga jirtaa, yacni waxaysan la lahayn xuduud lama leh, sida nimankan oo kaleeto, sida nimankan oo kale, yani xuduud lama leh Soomaalida. Waxa weeyaan si halkaasoo oo maarata go'doon camal ah ay ka yihiin, laakiin ha loo kaalmeeyo. Waa ku waafaqsanahay Fiqi meeshaas, waa ku waafaqsanahay, iyo ninkii raggii uga hadloo dhan waa kuga hadlana. Ha loo kaalmeeyo nimankaas, ha loo kaalmeeyo.
Ha loo kaalmeeyo, ha loo kaalmeeyo. Waxa weeyaan marka qoladaana waxa weeyaan jooga haddaan wallaahi waa laydinka adkaanaya, wallaahi waa laydinka adkaanaya, wallaahi waa laydinka adkaanaya haddaan meel tegey ee jooga nimanyo. Waa nimankan maaragtay bahalkii maxay ahayd ayagu Somaliland, laakiin hadda maaragtay ay ku soo ururtay Isaaq, ay ku soo ururtay Isaaq oo dhanna ma wada ahane. Waa nimankan waxay u badan yihiin maaragtay awal awalka iyo magaciiska maxay ahayd habrahabrahooda, habrahabrahooday u badan yihiin Soomaalida. Nimankan Garxajiska waa niman taariikh kale le waay, ayaguna taariikh kale leeyihin. Waa nimankii warqadda maaragtay u diray, nimankii maaragtay Qaasimiyiintii u diray waay, warqadoodii waa haya. Soo ma jeedi? Taariikhay leeyihin ayagana. Hadda intii hadda ka horreysa xukunka xataa waa maaragtay laga magaciisiyey jiray ilaa hadda ma maaragtay meel hadda kasoo midkaan Habar Jeclayna wayaa miya ma garana adiga. Calaa kulli xaal ma aana baarin hadda qolada uu yahay, maba baarin Ciro. Laakiin marka waxa weeyaan dadkaanu yani meeshaanu meelaad ku guulaysanaydeen maahan, meelaad ku guulaysanaysaan maahan, meel lagu guulaystana maba ahanba. Waa meel dulli waay, meel dulli waay. Soo ma jeede? Ilaahay dadow dulliyey oo maaragtay Ilaahay dulliyey oo u carooday oo maaragtay yani oo maaragtay yani caadi maaha. Dad aad waxaad ka dayeysaa khayr ka dayeysaa, se caalamkii dhan idinka soo horjeedo. Maxasee u fakeraysaa? Hor waxaan iska dhaafanimayo oo ka soo noqda meeshaan. Meel maaragta la gala maahane, meel la gala maahane, meeshaan ka soo noqdo. Soo ma jeedi? Wadaadadana hadde wax badanaan ka hadlay, laakiin waxa weeyaan meeshaas waa ku ceebaysantihiin, adinkan waa ku ceebaysantihiin, aad iyo aad ugu ceebaysantihiin. Ilaahay idinka furfurto, Allah idinka furfuro, Allah idinka furto, Ilaahay idin soo celiyo, Ilaahay noo sukaayo soo celiyo kulligana. Ilaahay asagana hanoo soo hanoo kii soo celiyo maaragtay yani Allahu waxaan idhaha Allahuma tub calayna linatub. Ilaahay moogta inuu asagu kuu soo noqdo asala, inuu asagu kuu soo noqdo oo ku hanuuniyo ayaa asala. Fadli badan waa nugu leeyahay, Qur'aanuu nugu leeyahay, Islaamuu nugu leeyahay, sunnuu nugu leeyahay. Waxa maaragtay yani waxa Ilaahayna siiye wax caadiya maaha, laakiin annagaa waxaan ka daba cararaynaa kuwii Ilaahay dulliyey oo nacay oo u carooday oo maaragtay yani ku kufriyey oo isaguna oo dulleeyey. Soo ma jeeda? Dadkan tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waay. Markaan seexanay naga kor maray, laakiin annagaa ka korrayn jiray markaan Ilaahay haysanay. Haddana haddaan Ilaahay u soo noqono waa ka kor marayna, haddaan Ilaahay u soo noqono waa ka kor marayna. Shaksiga ma ka hadlaayo, waa tukataa, waa ogahay, waa dadkao dhan way tukadaan sida badanaaba, inkastoo aanan kale aanan aqoonin oo ragga qaarkood aanan aqoonin tukashadooda, aanan ka warqabin. Soo ma jeed? Laakiin cumuumku waa tukadaan maanta, cumuumku waa tukadaan, alxamdulilah, oo intaas waa gala. Laakiin waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa dhaqankii Islaamka oo dowladnimo iyo dabci ahaan iyo mawaaqif ahaan laga hadlaya. Kaasaa maqan, kaasaa naga maqan. Ilaahay noo soo celiyo, Ilaahay noo soo celiyo. Marka kiiska halkaasaan maaragtay aan rabay inaan intaas maaragtay ku ragga meesha tegey oo dowladda ah iyo ragga maaragtay kalaba iyo ragga gobollada wixii ka tegeyba iyo kulli waa mahadsan yihiin. Raggaasna pointiskaasay leeyihiin, dadkuna waxay ku xasdaayaan waa pointiska ay haystaan waaye. Waxa labada qolo waa labada qolo oo hareeraha ka joogta waxa iyagu isugu boodayaan meeshaas waa ina caddeeyo waay. Labadoodu waxay isugu boodayaan waa pointiska ay ka haystaan, waa dhibcaha ay ka haystaan ay ku xasdaayaan, dhibcaha ay ka haystaan ay ku xasdaayaan, dhibcaha ay ka haystaan ay ku xasdaayeen. Ha, macnaha si cad haddaan u caddeeyo, waa Majeerteenka iyo nimanka la yidhaahdo iyo Isaaquba, labaduba waxay ku xasdaayaan dhibcaha ay haystaan. Marka dowladnimada midkoodna uma ogola, cizina uma ogola, mid walba wuxuu rabaa inuu taabic u noqdo. Soo moo jeeday? Kiiskaas si cadaan u caddaynaya, si cadaan u caddaynaya. Labadooduba maarata waxay ku xasdaayaan waa xasad waaye, wax kale maaha, xasad waaye. Waxa weeyaan maxaad iga hoos baxdeen waay. Soo moo jeeda? Qolo walba waxay rabtaa miiskooda inay ku buuxsadaanay rabaan, iyagoon cizina ku lahayn, cizina aan ugu ogolayn. Soo moo jeedid? Labaduba saas waay. Soo ma jeedid? Laakiin in Ilaahay idinka hoos bixiyo nimankaas Ogaadeenka waxaa dhihi jiray, nimanka Ogaadeenka waxaa dhihi jiray niman daacadaho diinta jecelay ahaayeen, moogta, niman diinta jecelay ahaayeen.
Marka nimankan wadaadada ahoo maaragtay ree qudubka iyo maaragtay iska haysan jira, xoolahana ka qaadan jiray, ayaguna ayagaaba siinaya, dhicid maaha, waa siinaya, diintiiyay rabaa. Ilaahay marka diintii ayagii u wareejiye. Maanta waxa weeyaan culummada la yaqaano waa ayaga waay, ayagaa diintii Alla u wareejiyey. Waa dadku markay daacad yihiinna saas waay, markay daacad yihiinna saas waay, Ilaahay markay daacad u yihiinna saas waay. Soo ma jeedid? Marka anigu sideedaba maaragtay dee labada qolo oo Soomaalida ugu jecel lahay waa ayaga iyo Dhulbahantaaba. Soo ma jeed? Labadaba maxaan ku jeclahay? Waxaan ku jeclahay waxa weeyaan waa nimanka la yaqaano gumaysi la dirirka yaqaan waay, oo haddana maaragtay qoladaanu le diin u dirira yaqaanin, qoladaanuna dal u dirira yaqaanin, qoladaanuna dal u dirira yaqaanin. Macnaha maaragtay yani Dhulbahantaha waxa u wehlida diin u dirira ugu wehli. Waa nimankii Daraawiishtii wa oy sayidkii taageeray, waa waqti xun oo khatar ah. Soo ma jeedi? Waagii xataa UNOSOMta Soomaalida ay soo gashay labada bahalkii 92-dii, waxa weeye odayaashoodu waan joogay, maaragtay waxaan joogay Laascaanaan joog. Markaas odayaashii masaajidada laga kacay, waxaa la yidhi meesha waddankii waxaa soo galay maaragtay gaalaa soo gashay iyo hala jihaado. Waa nimankii odayaalka ahaa wa ha odayaal hadda xoogaa yaraha iska guryaha iska fadhiistana waa maqlaya. Ma fiicna saas, ma fiicna saas, ma fiicna saase. Waxa weeyaan maaragtay isceliya. Marar waa maqli jiray, maaragtay waa maqlaa marar badan, ayagu dhexdooda isuma roonaa la yidhaahdaa Dhulbahantaha, yani ayagu dhexdooda isuma roona. Laakiin waa wax jiro oo ma ogtahay dadku markii raganimadaa lagu diriraa, waa sida cayrka oo kale, raganimadaa lagu diriraa. Qolo walba maaragtay waxay leedahay aniga anaa kaa ragsan. Soo ma jeeda? Dabcigaas waa jirtaa. Laakiin maantay waxa weeye waa in laisgarab galo. Maanta waa in laisgarab galo. Waa guryo fadhi waxba idin tari maayo. Odayaashii iyo garaadyadan sheegaya waxa weeyaan iska fadhi guryaha iska fadhiistay, warkaas sax maahane. Ka kaca meesha, ka kaca meesha. Ilaashada waxaa Ilaahay idin siiyey, waxa Ilaahay idin siiyey ilaashada. Ha diinta ilaashada, dalka ilaashada, dadka ilaashada. Waxa weeyaan adinka idin tuudaysaa, idiin soo noqonaysaa. Ka kaca meesha, ka kaca meesha. Odayaasha maaragtay shirarka ka baaqdo, meela meela midhaa maaragtay wax uga xiran yihiinaan sheegaya. Intaasaan rabay inaan sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.